Bismillaahi araxmaani iraxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid ah: xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday ajandii ahaa sarkaalkii la sheegay inuu ka tirsanaa ururka ONLF Cabdikariin Qalbi Dhagax. Isu soo bax lagu taageeraya dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo wadooyinka qaarkood socod ku marayna waxay ku dhawaaqayeen ereya markaasi ay ku taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xaflad soo dhaweyna wuxuu u sameeyey siyaasiyeen, cuqaal iyo aqoon-yahano ku soo biiray ee kasoo jeeda gobolada Saaxil iyo Maroodijeex. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad iyo wafdi hogaaminaya oo ku sugan dalka Canada ayay waxalkaasi kulamo kula leeyihiin mas-uuliyiinta hay-adda ICAO. Kulan looga hadlaya ammaanku ay yeesheen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo golihiisa wasiirada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhaba. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka doodeen ajandihii ahaa sarkaalkii la sheegay inuu ka tirsanaa ururka ONLF Cabdikariin Qalbi Dhagax, taasoo xukuumadda Soomaaliya ay ku sheegtay inuu ahaa argagixiso. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka xildhibaanada ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ahaa 178 mudan, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaankii labadiisa ku xigeen. Ajandaha maanta baarlamaanka yaalla ayaa waxa uu ahaa go-aankii xukuumadda ay ka qaadatay arrinta Cabdikariin Qalbi Dhagax. Xildhibaanadii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegay in arrintaasi ay tahay wax foolxumo ah.
Sidoo ku soo baxday go-aankii golaha wasiirada, waxaa lagu sheegay mudana Cabdikariin muwaadinkaas Soomaaliyeed markii la dhiibayay sababaha ku qornaa inuu abaabulayey falal liddi ku ah amniga, in muddaana uu ka dhex waday gudaha geyga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu xiriir la lahaa urur argagixisa oo Al-Shabaab la yidhaahdo. Meeshaan guddoomiye waxaa ka had muwaadinka Soomaaliyeed dembiga la yidhi waa lagugu dhiibay inuu yahay dembi ay leeyihiin wuxuu ka gala dalka Soomaaliyeed ee caddayn ku qoran inuu ka gala dalka loo dhiibay ma jirto.
Mudane guddoomiye, aniga hadalkaygu wuxuu abbaaran yahay ajandaha waxaa ku qoran oo ah go-aankii golaha wasiirada 6dii bishii Sebtembar oo salka ku hayay waxyaabihii soo dhacay. Mudane guddoomiye, go-aankaasi wuxuu meelka dhac ku yahay qarannimada iyo jiritaanka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Sidoo kale xildhibaanadii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Faysal Guuleed iyo Xildhibaanad Maryan Cariif. Waxa ay sheegeen in xukuumadda ay muhiim tahay in loo madax banaaneeyo go-aanada ay gaarayso.
Waxaynu wakiilanay xukuumad inoo ka shaqaysa amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha. Inaynu shaqadeedii ku qabsanno waa wax laga fiican yahay. Waxay inoo soo gudbiyeen oo ay xukuumadda hadda tidhi waa qalad iyo sax oo aynu ahaynana ma jiraan. Xukuumaddu 6dii bisha waxay soo saareen go-aan masiiriya, waxaana fiicnaan lahayd mudanayaasha sharafta leh inay shaqada xukuumadda u madax baneeyaan.
Haddii aan dhinac siyaasadeed ka eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah hagitaanka siyaasadda dalka lagu dhaqaayo, isla markaana uu xil ka saaran yahay ilaalinta amniga qaranka, ayadoo ay tahay inay go'aan ka gaarto arrimaha siyaasadeed oo dalka iyo arrimaha amni oo dalka.
Gabagabada kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxa uuna sheegay in guddi loo saarayo arrinkaasi.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka asagoo la tashaday ku-xigeenadiisa waxa uu magacaabaa guddiyo u xilsaaran in ay qabtaan howlo gaar ah, warbixintoodana u soo gudbiyaan guddoomiyaha Golaha Shacabka si loo horgeeyo Golaha Shacabka. Saa daraaddeed.
Waa guddigii baan dhisi doonaa, ilaa berit waan ka shaqaynaynaa. Sabtidaan idin keenayaa guddiga iyo xilkooda iyo magacyadoodana waa idin soo sheegi doonaa haddii la yidhahdo. Saas daraaddeed waad ku mahadsantihiin, shirkan waa noo xiray.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isu soo bax lagu taageerayay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo wadooyinka qaarkood socod ku marayana waxay ku dhawaaqayeen eraya markaasi ay ku taageerayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Nuure Maxamed ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dibadbaxan waa mid taageero loogu muujinayay qaraarkii xukuumadda Soomaaliya ay ka gaartay arrinka la xiriira Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo jabhadda ONLF. Taageerayaasha xukuumadda ayaana soo abaabulay dibadbaxa. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii ayaa waxay warfideenka u sheegeen dareenkooda iyo waxa ay ka dibadbaxayeen. Dadkii dibadbaxaasi soo abaabulay iyo intii ka qayb gashaba waxay bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba ka dalbanayeen in aanay mucaaradad kala hor iman xukuumaddan cusub.
Dowladdan waxaan rabaa in faraha laga qaado, in la sii daayo wakhtigeeda inay dhammaysato. Dowlad la'aana waxay dhaantaa dowlad xun, waxay dhaantaa dowlad la'aan. Waa dowladda keliya oo waxqabad leh, oo mishaar buuxda dhiibto, oo shacabka ay u baahan yihiin, oo xaqiiqada soo bandhigtay, oo laaluush ka reebtay.
Dowladdan oo sharafta leh oo maanta noo dhalatay oo noo wanaagsan, dhib iyo dhibaataan ka baxnay, mooryaanta qoryaas la wareegaysaan ka baxnay, qofka qofka dilaa aan ka baxnay. Yaa maanta sharci baan haysanaa, ninka nin dilo waa la dilayaa. Awal ma haysan jirin ninka guriga cadaaladaan haysanaa, yaana laga hor istaagin.
Alxamdu alshukrulah, axaddii baan soo degay, farxad baana ku soo degay waddankayga inaan ku noolaadaan u imaaday. Haddana waxaan arkayaa buuqii rabsho in laga dawado dowladda. Ha la siiyo xurnimo, war dowladda xurnimo ha la siiyo, war masaakiinta ha loo gargaaro, war waddankeena aan ku soo laabano, carruurteena aan ka soo cararno, carruurta ha keensano.
Nuure Maxamed Cali, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xaflad soo dhaweyna wuxuu u sameeyey siyaasiyiin, cuqaal, haween iyo aqoon-yahano ku soo biiray xisbigaasi ee ka soo jeeda gobolada Saaxil iyo Maroodi Jeex. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan wuxuu ka soo diray Hargeysa.
Munaasabadan ballaadhan ee soo dhoweynta ah ee xisbiga mucaaradka Wadani u sameeyey cuqaasha, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada ku soo biiray xisbigooga ee ka soo digarogtay xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbigaasi, xubno ka mid ah golaha dhexe ee xisbigaasi iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan u sheegayaa dadkii saxaafadda ka lahaa Faadimo dadkeedii meeday, indhihiinna ku arka waa kuwaase.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, waxaanoo rajaynaynaa inaynu wada guulaysanno.
Beesha ku soo biirtayna si aad iyo aada baan ugu soo dhoweynayaa.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay madashaasi sheegayna inay hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan xisbiga Wadani xubnaha maanta ku soo biiray xisbigaasi.
Anigu waxaan ka soo gurgurtay sanad iyo 5 bilood ka hor xisbiga Kulmiye oon gobolka Saaxil hogaamin jirnay oon ragga asxaab ahayn. Intaaba waxaan joogay Waddani, laakiinse maanta waan sashaacinayaa oo waxaan ku soo dhowaanayaa Waddani.
Beesha halkan ka soo jeeda codkeenna iyo cududeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeennaba Waddani soo kuma biirino.
Badan ayaanu dabarka ku haynaa oo aanu hogaaminaa oo nadiifa oo daacadnimo ah. Faalyarna ma nihin, waxaanu dhiig cusub. Marka hana la tijaabiye, dadweynahayguna wayna tijaabiyeen.
Waxaynu u baahannay inaynu food ku soo celinno oo aynu food ku soo celinno dalkii Somaliland la odhan jiray oo dowlad cadaalad aynu helno. Ciddii keenaysay waanu soo aragnay, annagaa sahan tagnay, waa xusbiga Waddani.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in markii ugu horreysay la maqlay dekedda magaalada Berbera oo albaabada loo xidhay.
Waxaynu ka caban jirnay waxaa ugu daraa xukuumadii kacaanka, weligii ma maqal, taariikhdooda kama dhegaysan dekedda Berbera oo xidhantay. Miyaa la maqasheen idinku? Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxayna yidhaahdeen dekedda waa la casriyeynaya, qalab cusub baa la keenayaa. Dekedda ballaariyey miyaa maqasheen? Qalab la keenay miyaa maqasheen? Maraakiibtii badday taagantahay ilaa bishii toddobaad baa layidhi. Maryihii ciidda loo soo ururiyey Ee ganacsatada soo iibisay weli badday taagan yihiin.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale waxauu sheegay in garsoorayaashii maxkamadaha Somaliland ay ku milmeen siyaasadda, loona baahnayn xilligan inay qayb ka ahaadaan siyaasadda. Waxaanu fariin u diray waaxda garsoorka ee Somaliland.
Waxaan aada uga yaabanahay, waxaan maqlay oo hadda ka arkayay oo sawirradooda lay tusayey guddoomiyeyaashii maxkamadaha ee xukumay, xogeyaashii xisbiga, xogeyihii ciyaaraha iyo guddoomiyihii dhallinyarada oo ku jeeri qaanan calanka Kulmiye. Tolo haddaynu isku dhacno qarankan yaa u garnaqaya? Dee hadduu garsoorina Kulmiye noqday, maxkamadiina Kulmiye noqoto, yaa inoo kala garsooraya? Horta waxaan uga digaynaa waaxda garsoorka inay ku milanto.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Canada ayaa waxa halkaasi kulamo kula leeyihiin mas-uuliyiinta hay'adda ICAO. Waxaana la sheegay in markaasi mas-uulku uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la soo wareegayso guud ahaanba hawada Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in loo soo wareejiyo maamulka hawada Soomaaliya oo muddo dhowr iyo labaatankii sanaba laga maamulayay magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya, waxaana Soomaaliya iyo hay-adda ECAWA ay heshiis ku aadan maamulka hawada in Muqdisho loo soo wareejiyo lagana soo wareejiyo magaalada Nairobi ee Kenya ku kala sixdeen magaalada Toronto ee waddankaasi Canada. Xogeyaha hay-adda saadaasha hawada rayidka ee caalamiga ah ee ECAWA ayaa sharaxaad ka bixisay go'aanka ogolaanshaha Soomaaliya loogu soo ogolaaday in maamulkeeda hawada looga soo raro magaalada Muqdisho lagana soo guuriyo waddankaasi Kenya.
Have had very good discussions and fruitful discussion on this important issue. It's the common goals and objective of ICAO and also Somali government to ensure safe operation of civil aviation. We already decided that to accelerate transfer of FIS.
Waxaan yeelannay wadahadal midho dhal ah oo aan uga hadalnay arrimo muhiim ah. Waxaan go'aansannay in xafiiskii Nairobi loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho ilaa dabayaaqada sannadkan, si aannu u sii dhammaystirno howlaha dhiman ee la xidhiira tababaridda iyo taageerada Soomaaliya.
Training programs to be offered to the staff of Somalia.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa sheegay in ujeedada shirka Canada ay kula qaateen xogeyaha hay-adda ECAWA ay ahayd sidii loo soo wareejin lahaa xafiiska hawada maamulka ee Nairobi looguna soo wareejin lahaa magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in qorshaha rakibaadda qalabka maamulka hawada ay kala saxiixdeen hay-addaasi.
Shirkana sidaad arkayseen, secretary generalkii ICAO iyo technical teamkeedii, manageradii iyo ayaa nala kulmay. Ujeedada shirkana wuxuu ahaa inaan ka heshiino transition plankii looga soo guuri lahaa Nairobi iyo Muqdisho iyo waxyaabaha noo harayna aan ku kala saxiixan lahayn. Si wanaagsan ayuu shirka noogu dhacay, sidaad arkayseen ba idinka way goobjoog ka ahdeen. Waxaan ku heshiinay berrito duhurkii waraaqihii naga dhimanaa, contractska inta ka dhiman, qalabka lasoo iibinaya qaarkii, inaan berri duhurkii 12-ka aan halkan ku saxiixano. Idinku invite gareyn doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa kale oon rabnay ood hortiina ka arkayseen in secretary generalka ay halkan ka qeexday in aan ka guureyno Nairobi aana u guureyno Muqdisho. Planka sidii hore aan ugu heshiinay inuu sidiisii yahay, transition plankaas hadda aan dejinayno keliya inaan hadda ku heshiino. Si wanaagsan ayuu marka noogu dhammaaday hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Warkeeda waxaa ku jira in ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa ay dhammaan doonto, laakiin qalabka rakibaadiisa iyo guuritaanka aan u guureyno Muqdisho wuxuu dhammaanayaa bilaha soo socdo, laakiin systemka tijaabintiisa ayaa wuxuu dhammaan doonaa Sanadka dhammaadkiisa sida ay iyada ka waday ma ahna guuritaanka, maaha guuritaanka before that ayuu dhammaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaa waqti aada uga horeeya ayuu dhammaan doonaa. Shirkeena si wanaagsan ayuu noogu dhammaaday.
Waxaana Soomaaliya iyo hay-adda ECAWA ay heshiis ku aadan maamulka hawada in Muqdisho loo soo wareejiyo lagana soo wareejiyo magaalada Nairobi ee Kenya ku kala saxiixdeen magaalada Toronto ee waddankaasi Canada.
Under your leadership is where we signed all the documents transferring FIS from Nairobi to Mogadishu, and we really appreciate that.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlaya ammaanka oo ay yeesheen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo golihiisa wasiirada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhaba. Muxudiin Xusni ayaa warkan wuxuu inooga soo diray Baydhaba.
Kulankan ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxaa wada yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo golihiisa wasiirada. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayey ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed iyo shakhsiyaad dowladda la sheegay inay mucaarad ku yihiin oo shalay ciidanka nabadgelyada ay soo qabteen. Kulanka oo saacado badan qaatay albaabadana u xirnaa kadib ayaa waxaa waxyaabihii ka soo baxay saxaafadda u faahfaahiyey afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Nuurdiin Yuusuf Gacmo Dheere.
Waxay ka wada hadleen sidii shirarka ka dhacaya magaalada Baydhabo iyo dood ku saabsan in badan ay falanqeeyeen shirarka iyo hubka lagu dhex wato magaalada Baydhabo aan ka diiwaan gashanayn dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dood kadib waxaa la wada gaaray go'aan ah in shir aan lagu qaban karin magaalada Baydhabo aysan ogeyn dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dad aan warqad ka haysan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inaysan shir ku qaban karin magaalooyinka keliya Baydhabo ma ahan, magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaanada dhammaanba. Sidoo kale dadka hubka sharci darada aan u diiwaan gashanayn amniga, wasaaradda amniga, inaysan ku wadan karin hub magaalada magaalooyinka waaweyn dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah, xarunta hadda kumeel gaarka u ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo. Sharci baa laga soo saaray taa oo qof walba oo hub wato in iska diiwaangeliya wasaaradda amniga uu soo mara oo warqad uu la yimaada. Dadka dhulalka isku haystana waa laga hadlay. In badan waxaa jira dhulka baa la isku haystaa oo dhibaatooyin badan bay ka taagan tahay, dacwadeedana aad bay u badatay, taana waa laga hadlay. Waxaana loo saaray guddi soo ogaanaya dhibaatooyinka ka jira dhulalka la isku haystaa. Midda ugu weyn oo loo sharciyey micnaha shirarka loo diidiyan waxay tahay dad baa qas wada oo qalaanqal gelinaya fooda dowladda deegaanada ay ka taliso dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si looga hortaga wax walboo lidi ku ah deegaanadan in dowladda ay gacan bira ku qabato, aan lagu eegan shacabka in la baabi'iyo. Sababtoo ah waxaa jira waxyaabo badan. Shalay hadda tusaale oo kale, shalay waxaa dhacay rag horboodayey niman kale oo dana gaara lah baa waxay sameeyeen abaabul ah in dad shacaba iskugu keenaan meel si ay been ugu sheegaan oo dadkii barakacyaasha ahaa inay hal hal dollar iyo laba laba dollar soo siiyaan ay halkaa iskugu keenaan. Sababta dhibaatadaas hadday dhibaato ku timaada, niman waxaa jira hoy iyo hargaldiid ah oo inta badan la diriirsana shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaa baa soo dhexgeli kara, isqarxin kara, dhibaato bay ka samayn karaan sidii shacabkii maalin dhawed isku qarxiyo kale. Marka haddii dhibaatadaas ay dhacdo, waxaa eedeeda la siinaya, la saaraya waa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana waxyaabaha loo egmaday inay qabato dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Muxudiin Xusni, Universal TV.
Wafdi ka socday hay-adda UNHCR ayaa waxay gaareen magaalada Cadan, kadibna waxay uga sii gudbeen xerada qaxootiga ee Alqaras oo ay ku jiraan Soomaali badan oo qaxootiya. Qaxootigaasi ayaa cabashadooda waxay ka hordhigeen albaabka ay hay-addaasi ku leedahay xeradaasi qaxootiga ee Alqaras. Dadkaasna waxay ka cabanayeen dhibaatooyin ku haysta xeradaasi. Maxamed Koronto ayaa warkan ka soo diray xeradaasi qaxootiga ee Alqaras ee dalka Yemen.
Kadib markii wafdi ka socda hay-adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ee UNHCR xafiiska guud ee magaalada Sanca ay soo gaareen xeradani qaxootiga Alqarsa dalkan Yemen, ayaa dadka qaxootiga ee ku nool xeradani waxay mudaharaad ballaaran ka hor sameeyeen xafiiska hay-adda arrimaha qaxootiga ee xerada qaxootiga Alqaras ee dalkan Yemen. Dadka qaxootiga ayaa mudaharaadkoodan ku dalbanayay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dib u noqosho iskaa ah oo dalka dib loogu celinayo iyo weliba xaquuqdooda qaxootinimo oo aanay helin.
Banaanbaxayna waxaa ku kooban in annaga aan dhibaataysannahay ilaa iyo muddo 20 sano kii ka badan. Midaada kaleeto, annaga waxaan doonaynaa dadkii maanta dib noolagu ballan qaaday in nala celiyo, ilaa hadda weli nala meermeerinayo, oo waxyaabihii annaga aan guriga iyo waxyaabihii noo yaalla xitaa aan gadanay oo yo-anka ilaa haddana akhbaartooda aan la'nahay.
Waxaan nahay dad halkan ku bahdilan xerada Alqaras. Waxaan joognaa dhowr iyo 20 sano. Khaasatan halkan sawirada halkaa ugu jeedin waa 7 carruur ah oo aan ka koobanahay. Markaan aragnay dhibaatada xerada nagu haysa Alqaras, gaas la'aanta, raashin la'aanta, qoryo la'aanta, xabadda qofkii doonta qoryaha xabad ayaa lagu soo ridayaa, xaaladeennu way xun tahay. Kadib markaan aragnay ayaan go'aan waxaan gaarnay in waddankeena aan ku laabanno. Sidaa darteed muddo 5 bilood ayaan qorannahay waddankeena, repatriation ayaan qorannay. 5tii bilood ilaa hadda waa sugaynaa. Waxaan joognaa xerada Alqaras. Dadki waxaa laga qaadayaa Cadan. Dadka baxaya dad Soomaaliyeed maaha, waa dad cadcad ee muwaladiin ah ee laga qaadaya Cadan. Dadkaas waa dadka airportka Soomaaliyeed Muqdisho dadka aadayo. Muddo 2 usbuucna dib ay u soo laabanayaan. Waa dad lacag laga qaato, Maxamed Daahir lacag uu ka qaato. Annaga waxaan nahay dad bahdilan ee Soomaaliyeed. Waxaan ku jirnaa xabsi, waxaan u baxaynana waa xanuun dartiis. Dadka halkan jooga waa dad dhibaataysan.
Sababaha aan maanta u soo dibad baxay waxay tahay xaqeennii iyo wixii aan xaquuq u lahayn ayaa la daminaya muddo 20 sano ama 27 sano muddo ah ayaa Yeman soo galay. Anigoo yar baan soo galay, iminkana waayeel baan ku ahay. Saas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa si dhaqso ah inay maraakiib noogu keenaan. Xabis afka ka feedan baanu ku jirnaa, yaa xaqeena waa la damiray.
Waxaan u soo bannaan baxnay annaga xarada Alqaras ayaan deganahay. Qaxootiga ma haysano, xaquuqdanada ma haysano. Guryaha annaga boos celis un baanu nahay. 96dii ilaa haddan soo galnay, interview baanbaan baa nagala qaadaa, ummad kaleaan lagu saafiriyaa. Haddana waxaa noola soo dhajiyey in nala yidhaaho 2017da ayaad imaadeen. Ilmihii aan dhalnay ayaa ilmo ku dhalay. Gabadhayda aniga maalintaan soo galay 18 sanaan jiray, haddana waxay haysataa afar ciyaal, daadii shanada xaamila tahay. Maantana waxaa ii soo yeeraya in shahaadooyinkaygii ilmihii aan wax baranayay aan ku dhibtooday oo agoonta ahaa la yidhaaha waa alif wax male.
Waxaan fursad u helay inaan la hadlo sarkaal sare oo ka mid ahaa wafdigii maanta soo booqday halkan ee kana tirsan hay-adda arrimaha qaxootiga UNHCR, islamarkaana qaabilsan arrimaha dib u celinta qaxootiga ee ikhtiyaariga ah.
Waxyaabaha oo sida adiga hadda aad kaga dhawaajisay oo dib u dhaca ku ridi barnaamijka waxuu ahaa, yacni maxaa la yidhaahdaa, wadciga oo xoogaa iska cariiri ahaa iyo sida ay maanta howlaha sida ay maru hayso xaaladda Yemen, iyo midda kale helitaankii gaadiidka oo ku habboon qaxootiga in dib loogu celiyo oo ayagana xoogaa dhibaato ku jirtay, lianna yacni gaadiidka la jecel yahay in Soomaalida lagu celiyo waxay ahayd gaadiid oo ayaga oo caalami ka diiwaan garaysan oo wato yacni insurance ama badbaadin iyo waxyaabahaas oo dhan u baahan. Marka adiga hadda waxaa lagu waday waa majmuucadii ugu horreysay oo UNHCR ay diyaarisay inay ambabaxaan maalinta berito ah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkan weli sidiisa ayuu u taagan yahay, laakiin duruufta oo mantiqada ka jirta awgeed wax walba waa isbedeli karaan min xiinin ilaa aakhar.
Haatan oo xilli duhur la joogay dadka qaxootiga waxay iskugu soo baxeen kasoo horjoodka xafiiska hay-adda UNHCR, ayagoo weliba dadka qaxootiga ka dalbanayay wafdiga hay-adda arrimaha qaxootiga ee UNHCR ugu sarreeya dalkana Yemen oo soo booqday xeradan qaxootiga Alqaras ee dalkana Yemen in ay la shiraan iyo weliba arrimo la xiriira dib u celin ay ka codsadeen weliba in loogu celiyo dalkooda hooyo dib. Maxamed Koronto, telefishinka caalamiga Universal, xerada qaxootiga Alqaras.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay hay-ad dhanka waxbarashada ka caawin doonta caruur agoona oo ku nool gobolkaasi Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Afgooye. Cabdiweli Cali Online ayaa warkaasi ka soo diray halkaasi.
Iyadoo dhowaantan TV-ga caalamiga ah ee Universal uu soo bandhigay qaar ka mid ah baahiyaha haysta ardayda agoonta ee ku xariisan xerada waxbarashada Jumciyadda Tadaamun ee uu saameeyey khilaafka wadamada Khaliijka iyo Sacuudiga, ayaa maanta waxaa halkaasi gaaray mas-uuliyiin ka socota hay-ad khayri ah oo fadhigeedu yahay UK, kuwaas oo maamulka Jumciyadda Tadaamun ay u qabteen xaflad soo dhoweyn ah. Haddaba waa kana maamulaha guud ee Jumciyadda Waxbarashada Ardayda Agoonta ah ee Tadaamun, Sheekh Aadan iyo Ibraahim Cusmaan, oo ka mid ah ardaydii agoonta ay wax ku soo bartay goobtan, ismar'aantaana u istaagay sidii ardaydan agoonta ah loo caawin lahaa, oo ka hadlay xafladda soo dhoweynta ah.
Wejiyaasha ifayo oo da'da yar ayaa insha Allahu tacaala ayaan hadlayaa, oo walaalahayga ah, gabdho iyo wiilalba. Waxaan idin leeyahay marka hore, walaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina, ha murugoonina insha Allahu tacaala. Waxaa idin hortaagan guddi guddiyada ka mid ah. Marka ay maqashay yani asmadan ayaa waxay ay u istaageen nafsadoodii in agoontii arrimahooda loo istaago. Guddidaas waxaa ka mid ah.
Ugu dambeyntii, Ilaahay aan u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey xafladan soo dhaweysa walaalada inaan u qabano na waafajiyey. Ilaahay aan u mahad celinaa. Waxaa kaloo wafdigaa nala jooga u mahad celinaa oo Sheekh Cabdullaahi uu u horeeyo. Ilaahay waxaan leenahay socodkaad soo socotay iyo dareenka aad noo muujisay, Ilaahayna waa u jeedaa, waana xallin doonaa. Addoommo kale u adeega ayuu usoo diri doonaa sidii walaalada haddana la joogo oo kale.
Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda Bolton Horn of Africa ayaa sheegay in ay kafaalo qaadayaan waxbarashada ardayda agoonta ah, taas oo ka farxisay boqolaal arday oo agoon ah oo ku xariisan xerada Jumciyadda Tadaamun.
Hooyadiin aa ku jirteen ilaa aa ka dhimanaysaan, Alla subxaanahu wa tacaala idinkama oofsana ilaa aa cuntaan risiq Alla subxaana wa tacaala idiin siiyey maayo. Waa idinla garab taagannahay, geed dheer iyo geed gaabanna insha Allahu tacaala waan idiin ordaynaa. Ilaahayna waa noo yasiraa biidni Illaahi albaari. Macadallahi kuwaanan agoonan wax u aruurinaynay, laakiin maadaama hadda indheyga aan ku arkay iyo dhegeyga aan ku maqlay ilaa 2800 iyo wamaa zaada aad tihiin, insha Allahu tacaala Ilaahay shalina asaa igu soo ilhaamiyey inaan imaado, maantana biidni Illaahi albaari inaan macnaha Ilaahay aan sii weydiisto inuu ii fududeeyo.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Munaasabad lagu soo gebagabeynaya kala qaadashadii ka qabsoonta gobolada Somaliland guud ahaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkaasi inooga soo diray Hargeysa.
Munaasibadan oo lagu soo gebagabeynaya hanaanka kaarhka diiwaangelinta codbixiyaasha oo si habsamiya uga qabsoomay guud ahaanba gobolladii degmooyinka kala gedisan ay Somaliland ka kooban tahay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xubnaha komishinka doorashooyinka, mas-uuliyiin ka socda saddex xisbi qaran ee Somaliland, shir guddoonka golaha wakiilada, saraakiil sarsare oo ka socda ciidamada kala gedisan ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socda hay-adaha Somaliland ka taakuleeya dhinaca doorashooyinka. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Komishineer Siciid Cali Muuse, Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan iyo sidoo kale Komishineer Cabdifataax Ibraahim oo ka mid ah xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland.
Waxaa dalka oo dhan ka bilowday diiwaangelintaas, taasoo ahayd diiwaangelin aan hore loo arag oo aan meella adduunka laga isticmaalin. Tiina alxamdulilahi rabbi alcaalamiin iyadana waa ku guulaysanay. Waxaa ku xigtay kaadh qaybintii. Kaadh qaybintii bisha tan awalkeedii ayaynu iyadana soo afjarray oo soo dhammaynay. Alxamdulilah, intaasiba si nabad ah ayayna ku dhammaadeen.
Oo kaadhkaas aanu qofka ku wareerin, qof waliba kaadhkiisa waxa ugu qoran goobta uu ka codaynayo, dhabarkeedu ku qoray. Xisbiyadana waxaan ku waaninayna marka ay la hadlayaan taageerayaashooda inay u sheegaan goobta ay ka codaynayaan inay tahay goobta ugu qoran kaadhka ay haystaan dhabarkiisa.
Horta si aynu u hubinno inay xogteena dhowrsan tahay, mararka qaar waxaan maqnaa online. Marka onlinekii aanu idinkaga qaldamin, xogta kaydinta serverku ma aha meel ku xidhan online, internetna kuma xidhna, Cid alla cid kale oo hadda xogtaa ku saabsan oo gelaysaa ma jirto. Laba, serverku hawshiisii uu fushay, isagu waa inuu liistada soo saara kama dambaysta ah. Wixii intaa ka dambeeya waa kayd aynu dadka u haysano ee ma aha wax isaga doorashada saameyn ku leh.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka socday saddex xisbi qaran ee Somalilan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somalilan, Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanle.
Waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qoslisee, ninunbay ka qoslin doontaaye, aynuu hambalyayno oo iyo inaan dalka iyo dadka ka ciidayn.
Waxaan diyaar u nahay marka ugu horeysa doorashada iyadoo aan raacayno xeerarka iyo sharciga qaranku u dejiyey maamulka doorashooyinka, annagoo kaa raacayna inaanu si buuxda ula shaqayno komishanka doorashooyinka.
Inaanu ka soo qayb gallo munaasibadan qaaliga ah ee ah inaynu u dabaaldegno inaynu ku guulaysanay diiwaangelintii iyo qaybintii kaadharhka codbixiyayaasha.
Diiwaangelin xalaali hadday dhacdo, doorasho xalaalana la galo, natiijo xalaalihii soo baxdo, dee madaxweyne xalaala inoo soo baxaya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somalilan, Cabdilqaadir Iimaan Warsame, waxa uuna fariin adag u diray mas-uuliyiinta saddexa xisbi qaran ee Somalilan iyo xukuumadda.
Loo dul qaadan maayo xisbi jabiya waxaynu kala seexano xeerka anshaxa ee lagu gelayo doorashada. Waxay dowladdu iyadana waajibaadka saaran waxa weeyaan hantida qaranka dhex baa loo yahay, idinkaana u haya haddaad tihiin xukuumaddii. Waxaanu idin faraynaa inaad ka waantowdaan in gaadiidka dowladda, shidaalka dowladda, TV-ga, raadiyowga, dhaqaalaha dowladda lagu galo ololaha. Waa mamnuuc, looma ogolaan doono in lagu ololeeyo hantida dowladda oo xisbi gaar u yeesho. Waynu wada leenahay, saddexda xisbi baa wada leh.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Haweeneyda hogaamiyaha ka ah dalalkaasi Myanmar ayaa la sheegay in markaasi ay ka baaqanayso oo aysan ka qaybgeli doonin shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee ka dhici doona toddobaadka soo socda magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Hogaamiyaha Myanmar Aung San Suu Kyi ayaa ka baaqanaysa shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ee toddobaadka soo socda dhacaya, iyadoo ay sare usii kacayso dhaleecaynta loogu jeedinayo sida ay u maareysay dhibaatada Rohingya. Dad lagu qiyaasay ilaa iyo 370,000 oo ruux oo ka mid ah muslimiinta Rohingya ayaa u tallaabay xadka dalka Bangaladesh tan iyo markii bishii hore uu sare usii kaceen rabshadaha ka jira gobolkaasi Rakhine ee dalkaasi Myanmar. Suu Kyi ayaa wajahaysa eedeymo kaga yimid taageerayaasheeda reer galbeedka, kuwaas oo salka ku haya inaysan wax weyn aysan kaga hadlin rabshadaha ka dhacaya gobolkaasi Rakhine. Militariga dalkaasi Myanmar ayaa sheegay inay la dagaalamayeen maleeshiyo qoomiyadda Rohingya, wuxuuna diideen inay bartilmaameedsadeen shacabka. Zaw Htay oo ah afhayeen u hadashay dowladda ayaa sheegtay in Suu Kyi aysan ka qaybgeli doonin shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ay khudbad ka jeedisay sanadkii hore, balse wax faahfaahinah kama aysan adarin. Madaxa komishinka Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyay dowladda Myanmar inay ka wado dalkaasi, gaar ahaan gobolkaasi waxaa loo yaqaano isirsifayn. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana ayaa kulan ka yeelanaya Arbacadan dhibaatada lagu hayo qoomiyadaasi laga tirada badan yahay ee Rohingya iyagu u baxsaday dalkaasi dariska laha ee Bangaladesh. Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo idin kaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga, haddii Allah wadala ogolaado, aan mar kale daawadayaal kuwada kulmi doona. Dhammaantayda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.